Wow.
Waad iswaalaysaa, maxaad iga beddelaysaa? Guushiyay dhibaysaa, way iigu baxaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Really, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysay ee aad channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, horta waxaa aad iga qosliyey, aadna ila yaabiyey muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigay YouTube-ka aan idin soo dhigay. Dad badana waxay dhahayeen, macnaa asxaabteyda ah ayaa isoo wacayay oo idhahaya, "Yuusuf, waxaasi kaama suurta gashee, waxaasi ma runbaa mise waa been?" Oo macnaheedu ay tahay, ma YouTube-ka iska dhaafi rabtaa mise waa been? Horta commentiyada laygu soo qoray dhanka YouTube-ka waxaa ka badnaa inta isoo wacday, inta fariin isoo dirtay. Okay, marka aniga ahaan caawa muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sameeyo mise aan ugu sameeyo darteed ballanta aan ku dhex qaaday muuqaalkaas, ballantaasi oo ahayd in haddii muuqaalkaasi laga soo falceliyo si commenti ah iyo si wicitaan ahba, aan anaa aan dib ugu soo laaban doono. Haddii si wanaagsan looga soo falceliyo ah inaan soo laabto, aan soo laaban doono. Haddii aan soo laaban waayana, oo macnaha commentiyadaas ay iisoo qormi waayeenna, waxaa waaye oo la iisoo qori waayena inaan soo laabtay. Laakiin laba goorow muuqaalkaasi horta kow, bini aadanka sidiisa waa la tijaabiyaa, oo waxaa lagu tijaabiyaa xogaha farsama in adiga aad qofkan agtiisa heer fiican, meel fiican ka joogtid, ina adiga like qofkan miisaan aa la yirahdaa, waa la cabiraa. Sorry, xogaha hergabka iska jiro. Marka dad baan ani cabirayay oo aan dhahaya, bal dadkaasi maxay aaminsan yihiin, maxaa qalbiyadooda ku jiro, sidee u fikri doonaa haddii muuqaalkani ay arkaan? Horta 100%, 99.9% weliba waxaan idin leeyahay aad aan kaga mahad celinayaa in sida wanaagsan ee aad iigu dhiirigeliseen. Laakiin hal comment iga qoslay, halkaas comment oo ah, "War Yuusuf, hadduu runkaa tahay in aad YouTube iska dhaafayso," yiri. Horta anigu kuma faraxsanid inaad iska dhaafsid, laakiin haddaad dhahdo waa iska dhaafayaa, camerad igu soo wareeji. I don't know wiilkaas, inkastoo aanan aqoonin, laakiin my brother, muuqaalkan waa arki doontaa. Waxaan ku leeyahay aniga muuqaalkaasi wuxuu iga ahaa wax yar oo prank ah. Weligeena horta qof prank maanan ku sameyn, like shakhsi ahaan mise. Marka waxaan idhi, bal pranki ugu horreeya waxaa ku samaysaa asxaabta adiga kugu xiran. Marka asxaabtaada aad ku samaysid, qof kale aad ku samayn kartaa. Marka waxaan tijaabinaya inaan prank samayn kara in kale. Taasi waa gooni oo commenti iga qosliya kaliya. Marka aan arkay ku dhawaad 10 daqiiqa aan qoslayay. Hal commenti ah marka waxaa jirtay, hal commentina ma ahan, intaas oo commenti ahaan ah qofkaasi uu soo bixiyey. Qofkaasina maaha qof oo isaga macnaha magaciisa mise account caadi ma ahan, something adig game account oo Gmail account oo game iyo PUBG waxaas ah. Saan jeclahay inaan wiil yahay umaleynaya, because hadalladaas hadallo fudud ma ahan. Ma rabin inaan usoo jawaab, because qofka markii adiga uu like kuliido mise bahdil oo kugu sameeyo, mise aad aragtid qof adiga kaa xun, like waxa aad sameynaysa ku dhahay waxa meesha kuma haysid, waxaan ogahay in qofkaasi uu yahay qofka keliya aniga dhiirigelin kara. Yes, qofkaasi waxaad tusi kartaa mise waxaan tusi karaa in ani meesha waada sheegaya asaga inaan dhaafo, weli aan kasii gudbo. Weliba commentiyo badan uu soo qoray heer weliba uu dhahaa dislike aan ku saaraya. War my brother, hadalka adoo kugu socdaa, haddii dislike iska dhaafay, 100 dislike ay saartidna, still Yusuf is the Yusuf still. Waxba iskama bedelayo. Meesha aan fadhiyo, kursigan, waxba iskama bedelayo. Aniga pranki iga ahaa muuqaalkaas, tijaabo iga ahaa, waa pranki ugu horreeyay. Waxaan islahaa bal ka gasho asxaabtaada. Laakiin adiga ahaan, inkastoo horta aad taageerayaasheeda kamid tahay, qofka mataa mar hadduu ku neceb yahay mise uu ku leeyahay qofkani waxba meesha kuma haye, bal iska buri, iska buri, mise oo macnaha ka niyad jabi, taageerayaasha kaliya laguma yaqaano in ay kugu taageeraan wanaagga. Weliba waxay ku dhahaan waa waxba ma haysid, ka tag meesha. Commentiyo badan soo qoraya, qaar uu leeyahay weliba macnaha copyright aa wadaa oo Kamaal wuxuu sameynayay ayaa copyright ku haysaa. Yes, ha, copyright waa sax, laakiin asaga copyright ahaan uma xiran. Mida kale, Kamaal aniga asaga saaxiibaan ahanay, dad is yaqaanaan ahanay, dad isku fiican ahanay. Wuxuu asaga sameynaya haddaan sameeyo, role model uu yahay, nin ku dayasho mudan waayo. Marka haddaan ku dayanaya, inaa ka xumaad maaha. My brother, waad iswaaleysaa, uu yidhi, maxaad iga bedeleysaa, guushiyay dhibaysaa. Marka adiga waad iswaaleysaa, waxaad iga bedelaysidna maaha, my brother. Laakiin waxaan kugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aad iigu dhiirigelisay. Waxaana ballan ku qaadayaa hadalka aad tiri oo ah meesha waxba kuma haysid In aan ka bedeli doono hadalkaasi oo aad beri dhihi doontid, "My brother, sorry." Taasaan ballan ku qaadaya, insha Allah. Teeda kale, asxaabta inta kale commentiyada soo bixisay oo commentiyada qaar WhatsAppka igula soo wadaagay, qaarna ay igula soo wadaageen dhanka muuqaalka dhexdiisa, waxaan idin leeyahay 100% aniga wiilkiina waaye, waa walaalkiina, marna masaakiinkiina yaraa oo idinka yaraa ayaan ahay. Weli meeshii aan shalay ka taagnaa ayaan idinka taaganahay. Kusoo dhawaada shaah. Marka muuqaalka inaan kusii dheeraada ma rabin, because muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaal aan galabta dhan lahaa. Guriga markaad tagtid oo shaqada ka baxdid, bal muuqaalkani diyaari samee. Isla beri, insha Allah, jimcaha waad ku jimcaysan doontaan muuqaalkan iyo muuqaal kale, insha Allah. Laakiin inta ka horeysa muuqaalkan waxaan rabaa inaad si fiican u daawataan. Waxaan rabaa weliba muuqaalkan inuu daawado wiilkii ii dhahayay, because wiilkaas wuxuu islahaa ninkaani wuu ka baxay YouTube, iska dhaafay, bal commenti ugu dambeeyo oo aad ku niyad jebin kartid oo kusii niyad jebin kartid bal u qor. Laakiin my brother, waxaan ku leeyahay, marna walaalkay, marna saaxiibkayga, inkastoo aan ku aqoonin magacaaga iyo macnaha meesha aad joogtid iyo meel lagaala soo xiriira, waan kusoo wici lahaa caawa, waan kusoo wici lahaa. I'm sorry. Marka laakiin hal mid ay ii samaysay ayaa waxay tahay, horta waad dhiirigelisay. Dislike-daas horta waa dhiirigelin, because muuqaaladeeda badanaa dislike iyo ma saarna, laakiin halka muuqaal oo dislike aad saartay, welibana muuqaalka oo aan soo gelin weliba aad saartay oo aad akhrisay bas titleka meesha ku qoran iyo sawirka thumbnailka saarna aa aragtay ya. Marka ani waxa kuma qabo, my brother, you are my best friend, walaalkiina waa tahay, marna saaxiibkaygaa tahay. Inta kale asxaabteeda ah, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Inta itiri, "Warniyo joog, hadalkaas kuguma raacsanin, saan waaye," oo weliba iga soo horjeestay ayay, "Yuusuf, ha sameynin, you can do, waxa ay dhanka kale sameyn karaan, keep going, ha istaagin, ha niyad jabin, weligaa qof wax ku dhahay ha sameynin." Okay, taas waa run. Horta aniga midaan ku fiicanahay, go-aan uu qof iisoo gooyay ma qaato, taasaan ku fiicanahay. Ko waxaa jirtay macnaha sawir aan meel ku arkay, saan jeclahayna arrimaheena aan ku arkay muuqaal uu sameynayay, sawirkaas oo ah sawir titiin mise geed qodaxyo keliya oo ubax ku dhex yaala, oo la macno ah titiinkaasi qofka markuu ubax la bixi rabo qodaxa duri doonto, ku dhawaad shan ilaa lix qodaxa duri doonto. Qodaxdaasi haddii aad ka badbaadid, ubaxaas waad la soo baxaysaa. Okay, titiinkaasi muxuu matalayaa? Dadka xun oo macnaha ku niyad jebinaya, niyadda kaa jebinaya, ku caynaya, commentiyada kugu caynaya. Ubaxaasni waxaa waaye meesha adiga aada u socotid waa ubaxaas. Haddii titinkaasi aadan dib u fiirinin oo gacan intaa gelisid, xanuunkaasi waxa aad dareemin, ubaxa aad la soo baxdid, macnaheedu waxay tahay waxaad la soo baxday guushii oo dhab ah. Titinkaas ha ku duro hadduu rabo, dhiiga ka keeno, ha ku dhaawaco, no problem, because meesha adiga u socotay ayaa waxay tahay meesha guusha. Marka ani waxaan leeyahay horta hal qof mise laba qof mise saddex qof oo ay dhahay like, "Waxa ma samayn kartid, iska joog," uma joogaay, because 100 kale ee adiga kaa fiican dartooda u jooga meesha. Haddaad dhehaysidna copyright ku joogtaa, waaba kuu sheegayo, copyright waa ku jooga. Haa, YouTube dhanaa copyright lagu wada joogaa, inkastoo adiga muuqaalkaasi uu copyright kugu xiran, hadduu kugu xiran yahay, haddii kaleba I don't care. Marka waxaan ku leeyahay saaxib, muuqaalka adigaa iskale. Waxaa kaloo muuqaalkan aan ugu mahad celinaya asxaabta commentiyada soo dhibaya. Walaa horta commentiya waxaan arkay oo dhanka sawirkii aan soo dhigaya dhanka communityga, su-aalihii aad soo weydiinaysaan. Su-aalaha qaar waxaan arkay muuqaal muuqaal u baahan, insha Allah. Su-aalahaas weli shan su-aalay marayaan mise lix su-aal saan jeclahay, weli 10kii maysan dhamaystirin. Insha Allah berito jimcaha haddaad dhamaystirtaan, sabtida muuqaalka la soo gelin doono, muuqaalka aan soo dhigi doono ayaa wuxuu noqon doonaa su-aalahaasi. Ka faa'iidayso, yaysan ku dhaafin. Adiga su-aasha aad qabtid isoo weydii. Dad baa su-aal isoo weydiinaya, su-aalahaasi ma rabo inaan hadda kasii sheego, laakiin waa su-aalo aad iyo aad ya ma aqaan wallahi saan ku jawaabi doono, laakiin insha Allah geesinimo waa iska raadin doonaa. Waa markii ugu horreysay su-aalahaasi camal la isoo weydiiyo. Insha Allah waan ka jawaabi doonaa su-aalahaas. Taas waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Teeda labaad mise macnaha tii ugu dambeysay, waxaan idin leeyahay fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, like, share iyo comment, weliba asxaabtaada la wadaag, because muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey, muuqaalka kasii horreeyayba, waxaan ballan ku qaaday in haddii bishan ay dhammaato mise sanadkan labada bil oo ka harsan inaan 10,000 xirno. Hadda 3,300 ayaa la marayaa. Waxaa waaye waxaan hiigsanaynaa 10,000, like ya 10,000 mise ha 10,000 oo subscribe. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hadda saddexdaas noo baxday, waxaa noo harsan toddoba subscribe, 7000 subscribe, insha Allah. Intaas in ka badan weliba labadaas bilood, labadan bilood oo ka harsan sanadka cusub, waxaa rabnaa isla sanadka cusub weliba 20,000 inaan wada baaldegno, insha Allah. Ilaahay nafta ha noo gaarsiiyo intaa mid lamida 50. Guys, waxaa idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo, iyo inaan idiin sheego muuqaalkii wuxuu ahaa prank.